Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu shalay ku dhawaaqay in dowladda federaalka ay fasaxday ka ganacsiga qaadka, cid kastana ay soo degsan karto.
Jaadka cidna uma xidhna. Qofka Soomaaliyeed ee doonaya inuu ka ganacsado sida ganacsiyada kaleba ka ganacsada jaadka, waxaa looga baahan yahay inuu sharcigeeda soo maray keliya. Macnaheeduna yahay haddaad doonayso inaad qaadka ama jaadka niba siduu yaqaan ka ganacsato, laysan baad soo ruqsadaad soo qaadani, wasaaradda ganacsiga ku shaqada leh baad u tegi, ayagaa nidaamka ku akhriyi doona, waad soo qaadan, dabeetana jaadkeen. Arrinta kale ee aad mas'uulka tahayna waxa weeye inaadan soo qarin. Jaad baa sitaa tidhaahdo, diyaaraddu jaad baa sitaa tidhaahdo, cid waliba ogaato jaad inaad sido. Jaadkaasi markaa cashuurtiisa iyo arrimihiisa ugu tala gasho si hufan oo hagaagsan aad halkaa usoo mariso, kastamka keento lagu cashuuro. Intaasubaa lagaa rabaa. Laysan soo qaado, qaadkana lagaa cashuuro sida waxyaalaha kaleba daanu cashuurayno. Wax intaa dhaafsan oo muwaadin Soomaaliyow lagaa doonayaa ma jirto. Adigu markaa ama diyaarad soo saar, ama dameer soo saar, ama awrkaaga ku soo qaad, ama lasoo luge, midaa doonta sameeyo. Jaadku waa furan yahay, meesha doonta ka soo qaad.
Wasiir Beyle hadalkan kasoo yeeray ayaan wax ka weydiinay aragtidooda, mikrofoonkan la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dowladda Soomaaliya go'aankii hore gaadhay horta go'aan aad u wanaagsan buu ahaa oo jaadka lagu joojiyey. Kii hore tahay jaadka ummadda way ka raysatay, 80% ummadda way ka raysatay jaadka Nairobi. Inkastoo uu ka soo galgalo badda xaggeeda ka yimaado oo si tugaysi ah oo ku yimaado. Ani maxaa odhan lahaa tugaysi darraa ku keensan, laakiin dowladda Kenya waa cadowga Soomaaliya. Lacagta yacnaha ay qaadanayaan waa lacag yacnaha Soomaaliya lagu dhibaataynhayo. Hadda xuduudkeenna maalin walba laga celcelinhayaa waa inay Soomaaliya yacnaha dhulka ay ka qaadato. Waxaan odhan lahaa go'aankii hore oo dowladda Soomaaliya ee federaalka ay ku gaadhay in yacnaha jaadkaa la joojiyo, waxaan ku taageeraa in la joojiyo oo haddana dib dambe aan loo fasixin. Sababtoo tahay ummad badan baa maaragtay ku hanti waayday. Soo waxaa garatay lacag jaad wax faa'iido leeyahay ma laha. Lacag ummadda Soomaaliya lacaga ka baxayso. Almiin haddii xataa ay qaadan lahaayeen wixii waxa u bedelmo oo badeeco ah ay qaadan lahaayeen, maalin walba maxaa la sii qaadayaa $1,500,000 oo cad oo kaash ah. Lacagtaasna ummadda Soomaaliyeed dhib bay ku tahay. Haddii matal la fasaxayo bataatan horta waa inay lacag caddaana eeba gebigeeda horta aan u gudbin. Ama qudaar ha qaataan, ama babaay ha qaataan, cambe ha qaataan, moos ha qaataano, galley ha qaataano, wixii wax ku bedelma inay qaataan waa wax la yaqaano. Laakiin lacag kaash oo maalin walba ay qaadanayaan waa dhibaato Soomaaliya dhib ku ah.
Wallaahi waxaa leeyahay jaadka carqalad badan buu ku hayaa waddanka. Waa dareemi kartaa hadda carruur yar yar waxaa jirto oo 10 jira, 8 jira oo daroogada isticmaalayso. Haddii waddankeena laga joojiyo waxaa is leenahay horumaraa gaari laheedeen, ardayda wax bara laheed, maandooriyaha dadka ka bixi lahaa. Noloshana macnaha kuma koobna in macnaha jaad keliya laga helo, ganacsi kalaa iska abuurmi lahaa, dadka ganacsiyo badan iska abuuri lahaa. Waddankeena waa barwaaqo, khudaaraa ka baxdo, wax walbaa baxo. Macnaha waxaa leeyahay carqalad badan buu leeyahay, dowladda inay joojisaan macnaha anaga kula talinayn shacab ahaanteena. Waxa waaye waa dhibaato badan oo ku hayaa Soomaan jaadka waddanka. Ahaan waa ka xumaa in la fasaxo, waxaan jeclaan lahaa in la joojiyo.
Maxaa ku anaanaysaa macnaha sabab maxaa uga xun tahay?
Waxaa ugu xumaa ilaa waddanka waa dareemi kartaa hadda macnaha jaadka isbuuc mar la joojiyey 20 beri waxaan xasuustaa waddanka oo aad macnaha oo qurux keliya u naqday, dadkii baluudi ka baxday, dadkii ganacsiga ku fiicnaadeen, hilibkii khudaarta la isku cunaayay, raggii dumarkii ay isfahmeen, hooyooyinkii ilmihii aabbood waxaa laga yaabaa inuuna arkinba. Sooma saaki inuu caad qaad ku maqan yahay maalin, waqtina uu jiifo, waqtina uu maqan yahay, laakiin gurigiisa waqti ku qaadanaya qofka wuu shaqo tegaya, wuu soo hoyanaya, carruurtiisa oo jimcaha la qaadanaya waqti, hooyadii asiga waa isfahmi karaan. Waa aragta waddanka maalin walba waa la isfurayaa, ilmihii waxa waaye naag walba garoob waaye, ninka wuxuu dhalay saddex cunug, afar cunug oo kala hooye ah, ayaa naagta waxay ku leedahay shan nin ay soo furtay oo kala aabe ah. Marka dhibaatada waxa keenayan waa qaadka, ilaa ninkii qaadoo gada lahaa cunuga caanihiisa ma awoodo, soo ma?
Wax saameyn uu ka yeesho ma laha ilaa haddadan. Waxaa waaya jaadkii ilaa haddadan waxaa waaya faa'iido ma ogi, khasaartana ma soo gelin. In la fasaxaa ma raba, in sidiisa ku istaagnaadaan rabaa. Waxaan ka codsanayaa fadlan Ina macnaha la istaajiibo waa kaa.
Wax ka yar 24 saac kadib ayaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya sheegay in hadalkiisa bulshada ay si qaldan u fahmeen, waxa ay dowladdu fasaxdayna aysan ahayn qaadka Kenya ee uu yahay qaadka ka imanaya dowladda Itoobiya.
Haddii khalad la fahmay shalay ama se khalada loo turjuntay, arrintu hereerigay ku saabsan tahay, qaadka hereeriga ah ayay ku saabsan tahay oo aan cid gooniya u xidhnayn.
Bishii Febraayo ee sanadkii hore 2020 ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la joojiyay jaadka ka imanaya dalka dariska la ah Soomaaliya ee Kenya.